Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday oo saakay Al-Shabaab ku qaadeen gudaha degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xigay dagaal culus oo toos ah. Xoogga Al-Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey la beegsaday saldhig ciidan ay dowladda ku lahayd halkaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarka qaraxyada iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weerar uga yimid kooxda Al-Shabaab, ayna iska difaaceen dagaal ay saake ku soo qaadeen saldhigga degmada Owdheegle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si geesinimo leh u fashiliyey iskuday weerar oo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo lasii raaciyey in ciidamada ay si feejigan ula socdeen dhaqdhaqaaqa cadowga, iyagoo halkaasi ku gaarsiiyey jab culus, islamarkaana bacsada firxadka naflacaariga ee kooxda weerarka soo qaaday. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgallo ka wada ciidamada xoogga dalka sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Degmada Owdheegle weli waxaa kasii socda howlgal culus oo lagu bacsanayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore sidan oo kale weerar qaraxyo iyo dagaal toos ah ay Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu dilay odayaal dhaqameedyo iyo saraakiil ciidan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah oo xilliga hore ee subaxnimadii ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa hadda waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxdu ku bartilmaameysatay ciidamada dowladda. Si kastaba ha haatee, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay culaysyo soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee gobolada deriska la magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo sheergareeya, laagtayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.